Halla halla walaalayaal, soo dhowaada, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inii hayaa warbixintii ugu dambeysay ayaana siin doonaa qaabka loo qabtay wiilka reer Xaaji Saleebaan ee gabadha xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho, kabacdina firxadkii ku galay dhulka ay leeyihiin Habargidir. Walaalayaal, waxaan doonayaa arrinka ama dad badan ii soo weydiiyeen ayaan doonayaa inila wadaago qaabka loo qabtay. Ayaa qabtay wiilka marka la qabanaya, sidee buu ahaa xaaladiisu ayaa soo sheegay. Waxaan inii hayaa Sheeqaal oo ducadii laga aqbalay iyo Qur-aan akhriskii, kabacdi markii shalay ilaa daraad ay Ilaahay ka baryeen ninkaasi in gacanta lagu soo dhigo ama gacanta uu soo galo ciidamada amniga. Walaalayaal, waxaan doonayaa haddaba Soomaali oo ka qayb qaadatay clip kastaoo soo galayna share garaysay oo ummadda gaadhsiisayna, iyagana qayb ayay ka yihiin, wayna ku guulaysteen inay ka qayb galaan. Soomaalida, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Walaalayaal, waxaan doonayaa arrin la yaab leh inaan inii sheego. Arrinkaasi ayaa doonaya inaan iga dabageeyo wax yar. Waxaad og tihiin maanta in gacanta lagu dhigay gacanku dhiiglihii dilay xaaskiisa marwada gubay kana baxsaday magaalada Muqdisho, iyo meesha lagu soo qabtay, inta faqri ee u dhaxaysa iyo sida loo qariyey iyo qaabka ee gacanta loogu soo dhigay ayaan warbixinta wax yar inaga dabageynayaa. Dhammaantiin aad baa inii salaamaya. Qof kastoo soo galaa sii share gareeyo clipkan arka. Walaalayaal, qof kastana waxaan leeyahay bartiisa iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Wacalaykum asalaam Ibraahim, soo dhowow. Waxaan iga codsanayaa in muuqaalka dadkaad la wadaagtiin. Walaalayaal, inta jaaniska aan hayno ama inta yare jaaniska hayno ayaa si deg dega markiiba usoo galla. Walaalayaal, soo dhowaada, barnaamijkaan sii daayo iyo warbixinta laysoo diray. Walaalayaal, sharaf iyo karaamo korkiina ahaato. Maanta guul ayaa inoo soo hooyatay idinka dhammaanteen iyo innagaba. Guusha inoo soo hoyatay waxa weeyaan reer Xaaji Saleebaan ama Habargidir wiilkii ay qarinayeen oo gacanta lagu dhigay, godka ay geliyeen oo laga soo saaray. Xaqu waxa la yidhi haddii afka la qabto feedhaha ayuu ka dilaacaa. Walaalayaal, shalay waxaan sii daynay cod uu leeyahay kuma sii noolaan karaya duurka, waan isdhiibayaa. Maantana waxaa ku xigtay gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaan doonayaa Soomaali Maxamed, wakhti iyo time ma haysta iyo jaanis ma haysto. Waxaan doonayaa inay nin dul maro 5 daqiiqo gudaheed. Inaan warka inagu dheereeyo ma doonayo walaalayaal. Dad baa hawlo leh, dad baa hawlu ay inaan inagu dheereeyo ma doonayo. 5 daqiiqo ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamij kale ayaa isugayo live-an ka galaya qaybta TikTok. Walaalayaal, waxaan inii sheegayaa Soomaali Maxamed meel kasta ay joogto, Sheeqaal waxaan leenahay hambalyo. Wiilkii gacanta ayaan ku haynaa. Walaalayaal, sidiin doonna ayaa hadda laga yeeli karaa. Hadda aynila hadlaya Muqdisho waxaa loo soo qaadi doonaa berri haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, oo maalin Salaasaha ayaa la keeni doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wiilkan oo baxsi ahaa ayaa, walaalayaal, isaguna dhaawaca waxa uu ka gubtay faraha iyo wejiga ayuu ka gubtay. Gabadha marka uu gubayey, uu ololinayey, malaha way la qabsataa laga yaabaa birikeega ama waxa uu ku gubayey gabadha. Waxa uu ka gubtay farahoo dhan, dhaawacnana uu ahaa. Laakiin ninka waxaa lagu ogaaday kabacdi markii nin ka mida reer Xaaji Saleebaan la arkay isagoo kolba dawo sii wada oo kaynta la sii galaya xagga wiilka lay sheegay inuu markii hore ku dhuumanaya god uu iska lahaa waraabuhu, laakiin lagu ilaalinayo ciidan reer Xaaji Saleebaan ay ku ilaalinaya ama maleeshiya ay ku ilaalinaysay. Sheeqaal oo cir iyo dhulba dadaal weyn u galay ayaa Sheeqaal ay ku guulaysatay inay ducadeedii ama laga aqbalo karaamadeedii. Walaalayaal, waxaana la ballan qaaday in berri ilaa ado wiiggan dhexdiisa uu ka soo aqmuudan doono maxkamadda ugu sarraysa ee Shuuto. Waxaa laga baqayaa in la toogto haddii Alla yidhaaho.
Laakiin dadku shaki weyn ayay gelinayaan. Waxaa laga baqayaa in Habargidir ay u kala bedelaan oo nin kale ay ka dhigaan tiirka ay geeyaan. Laakiin Sheeqaal waxaan baaq u diraynaa qof kasta oo kiliibka ararkaa sii sheegay, Sheeqaalna ha gaadhsiiyo. Wiilka marka la tooganayo waa in goobjoog loo ahaada. Aabbaha dhalay gabadha iyo reerku waa inay goobjoog u ahaadaan, waa inay ogaadaan qofka la tooganayo qofka uu yahay. Waxaan kaloo inii sheegayaa, Habargidir waxay soo bandhigeen laba mag inay bixin doonaan ilmaha ku dhex dhintay caloosha, iyo inay bixin doonaan gabadha magteeda oo 50a, iyo ilmaha ku dhex shafeecay oo 50a. Waxay yidhahdeen Habargidir, waxaan dhiibi karnaa laba mag ayaan siin karnaa haddii ay yeelayaan qoyska uu ka soo jeeda Sheeqaal. Walaalayaal, waxay yidhaahdeen laba gurina waanu dhisaynaa. Waxay yidhaahdeen keliya wiilkaasi hadday noo badbaadinayaan waxaan u ballan qaadaynaa inaan laba gurina u dhisayno, laba magna siinayno. Waxaasi wax laga aqbalaya maaha. Gabadh la ololiyey oo la gubay, ifka lagu gubay, guri iyo mag la qaatay iyo waxaasi naf male. Sheeqaal maanta cid ka lacag badan ma jirto, walaalayaal. Waxaan kaloo inii sheegayaa, Sheeqaal say uga digtoonaadaan, qof kastoo kiliibkan arkaa sii sheergalayo, Sheeqaalna ha gaadhsiiyo. Reer Xaaji Saleebaan waxay doonayaan inay mag bixiyaan oo sida wararka hoose ay ku soo gaadhayaan. Reer Xaaji Saleebaan waxay ka cadhoodeen markii aan ku odhanay hablaha Soomaaliyeed ha guursanina, waa gun gundhasho weeyaan. Isla wiilkii way soo qabteen maanta, laakiin wiilka ayaa qabtay. Wiilka gacanta waxaa ku soo dhigay Sacad, qabiil Habargidir ka mida ayaa ku soo dhigay gacanta. Kabacdii wiilkan waa la ilaalinaya baa layidhi, gacanta ayay ku soo dhigeen. Weliba ciidanka Nisana way fududeeyeen arrinka, waa kuwa soo bandhigay. Muuqaalka laga soo bandhigay wiilka waa muuqaal sawirkan ee laynii soo bandhigay. Waa kan sawirka wiilku uu dhaawacan yahay ama gacmaha ayuu ka gubtay. Waa kan sawirka ay Nisa sii daysay ama Nisa ay ku daadisay dhulkeeda. Waa tan, waka ma arkaysaa? Wakaa wiilku gacmaha ayuu ka gubtay. Wakaa gacmahaasi way muurmuureen, walaalayaal, wejigana uu ka gubtay. Waa gacantii uu ku gubayey ayuu dabku ka soo gaadhay. Xagga ciidanka Nisana ay soo bandhigeen isaga oo maanta ciddi ka yar. Wakaa ciidanka Nisa waxay soo bandhigeen isaga oo ay la joogaan. Ilaahay ayaa mahadda iskale, walaalayaal. Gacanta haddii lagu soo dhigay kabacdi hadeeta barnaamijyadeenna waan seexan karnaa baa laga yaabaa. Sheeqaal dadaalkii iyo juhdigii aan ku gelinay in reer Xaaji Saleebaan gacantaan ku soo dhigno wiilkoogii, gacanta ayaan ku soo dhignay, walaalayaal. Waxaynu leenahay Sheeqaal noolaada.